Shaashadda dabka inoo saara sida caadiga ah. Ani kulley waa idin jeclaha, wallaahi bilaahi tallaah. Xataa TikToka igu dhegan, copy linki ima garaacaysaan ya. TikToka igu dhegan, copy linki ima garaacaysaan, laakiin dhib ma laha, walaalkiin baa ahay. Waa idinka codsanaya inaad copy linkiga aad iisoo garaacdaan, qolkana dhowr malyan inaad garaacdaan, saaxiibayaal. Horta waxaan ka hadlayaa gabadhaan la yidhahdo maxaa la Bensbella ma ahane, Bella. Horta ninkii Jabro ahaa waan arkay oo Hawiy oo dhan ba horta iskugu tegey. Hawiy oo dhan ba horta ninkii Jabraa iskugu tegey. Aniguna Jabra waan aqaanaa. Jabra qof abaalla ma aha. Jabra dagaal walbaan la galaa, daaroodnimada iqaada waa ina adeerkay, meella kagama tago. Laakiin ma taqaanaa, waa danayste. Waad u hiilin, cidluu kaaga tegayaa. Waad u hiilin, fiis buu kaa dhex arkayaa, waa kuu imaanayaa, waa kaa dan hal libaax buu kugu doorsanayaa, because waa Majeerteen. Qofka Majeerteenka ah markuu kuu baahan yahay, alla boowe, alla boowe, alla boowe, boowe, boowu nafta kaaga qaaday. Ma u hiilisay, cidluu kaaga tegayaa. Marka ninkaas isaga ah ee Jabra ah, aniga waa walaalkay, qof ii bedelayana ma laha. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, Jabra waa ina adeerkay. Maarata, Jabra waa ina adeerkay, waa walaalkay, meela oga tegaya ma laha. Hawiyahan isu tegaya ee ninka ragga iskugu tegayana, Boon Xamarow, Boon Xamarow, adigu dulli baa tahay. Qolka walaashaabaa u tagtay in lagu follow gareeyo. Walaalayaal, 30kiinaa kun, 20,000 meelay daawanaysa hadduu arko, ubax buu tuuranaya. Walaalayaal, 500 igu tuura. Hooyadaa iyo shantaba was. Jabro maad la egtaa? Jabro waad dhali kartaaye, Jabra waad dhali kartaaye. Qaangaadhow, magaciisa garyaqaan maa, waa qaangaadh. Nacalaadhiladii ku dhashay ku yaal. War dagaalkii saxaabahaad ku jirtay, kirishbey baad ahayd, darawal baad, ma Jabraad la egta? Hooyadaa goormay qaadgada jirtay? Seven sevenkii hooyadaa qaadoolay ahayd. Dar raggay madaxa siin jirtay, madaxay siin jirtay ragga. Qabaaxadii ku dhasho wase. Aniga ma ogolid dee. Aniga Jabro hadda col baan nahay oo dee rag isku fiican ma nihin, laakiin haddana markaan xagga siyaasadda aan eego in la iskugu tegay waan dareemayaa, waa arkaa in la iskugu tegay. Teeda kaleete, Prince baan la hadlayaa. Prince, aniga Bella waa u hiilin lahaa, haddaad qabtid waa u hiilin lahaa, laakiin gaal fareen ma difaacna. Annaga ogaadeen baana labraada. Hawiyow, meydkiina qaata. Aniga Xuseen Ooji baa lay dhahaa, been la iguma imaado baraada. Annaga gaal fareen ma difaacno, laakiin hadduu Prince gabadha qabi lahaa, anu waa difaaci lahaa. Jobrana kurkaan ka jari lahaa. Jobra kurkaan ka jari lahaa, laakiin annaga ogaadeen baan nahay, dhaqan baan leenahay dee, gaal fareen ma difaacna dee. Hadalkii oo cad oo xadiis ah weeye dee, xadiis ah. Annaga gaal fareen ma difaacno. Princeyow, gabadhaas waa gabadh Hawiye ah, mana qabtid, dhiig ha u gelin, ina adeerkaana ha u dilin, bannaanka ka mar. Maalintay xilahaaga noqoto adigoo qaba, ninkii naagtaada caaya waa iska celin kartaa. Ina adeerkeed baa taagan, ina adeerkeed baa meeg la qaatay, maxaa adi ku dhex geliyey gabadha? Ina adeerkeed baa caytamaya oo meegga qaadanaya, maxaa Prince adi ku dhex geliyey? Annaga haddaan ogaadeennahay ma difaacayno, gaal fareen bay tahay iyo kanay tahay, annaga gaal fareen ma difaacna dee. Teeda kaleete, Boon Xamarow oo waashay oo Maraykan laga soo tarxiilay oo noloshii ka dhacay oo qolay 20,000 daawanaysa, markuu arkaba, "Walaalayaal, anigana 500 igu tuura." Bal da'da uu yuhu leeyahay i follow gareeya daya. 47 jir baa tahay, garyaqaanow. Gabadh yaroo walaashaaya oo xalay la kufsaday baad follow ka baryaysaa. Gabadh yaroo maskiinoo xalay laga balaariyey baad follow usii daba socota. "Walaalayaal, anna 500 igu tuura." Hooyadaabaa 500 lagu wasi jiray. Adiga hooyadaabaa 500 lagu wasi jiray. Teeda kale, Hawiyo waa isa soo raacdeen, Hawiyoo dhan waa isa soo raacay. Maxaa idinka soo horreeya? Hawiyo waa soo yaacdeene, ilmaadeeryaal, maxaa idinka horreeya? Ninkan hooyadii baa la caayay.
Walaashii baa la caayay, isna in adeertii buu caayay. Maxaa big deal ah? Jabro hooyadii waa la caayay, gabar maaha miya? Diintiinaan ka yaabay. Gabar la caayo, gabar la caayo leedahay, hooyo la caayo, hooyo la caayo leedahay. Nin isagiiba hooyadii la caayo, walaashii la caayo, lagu xadgudba, waxaad leedihiin gabar bana laga caayo. Oo ma gabadhiinaa ka fiican hooyadan Daaroodka ee maamada ehe la caayo? Jabro hooyadii islaan sharaf leh oo gurigeedii iska joogto, maskiina waa Kismaayo joogtay, maxay idinka galabsatay? Balaag baa caayi. Haddii isna hadduu nafisay, teeda kale balaag baaba horta beella in la caayo, horta balaag baa keenay. Walaashay baad cuni weyday inuu dhaho intuu halkaas soo hor fadhiisto. Dee ninka ragga ah walaashay baad ka garaaci weyday hadduu dhaho, dee ninka ragga waa inuu istijaabiyo oo dhaho waryaa kugu yidhi waan ka dhex baxayba, waan maray inuu dhaho weya. De waa xadiis adaa hordhigay. Inaad meeg baad qaadanaysaa, in adeertaaba hub ka dhiganaysaa, in adeertaabaad ku hubaysan tahay, ina adeertaabaad ku hubaysan tahay. Haddaad Jabre iska celinaysid, meega gabadha walaashaaya ka dhex saaroo adiga ayr iska celi. Laakiin waxaad leedahay walaashay beellaasaa ku tiri, walaashay beella. Dee beellada laftirkeedii buu dhex galay. Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Teeda kale ana waa idin indhe indheeye dhammaan. Cunugii yarkaa waa iskugu wada tagteen, waa ku shimbira waaqlayseen, waa u jeedaa. Dee war baashu hadday kharaaraato annaga Daarood baa nahay, baashu hadday dhanaanaato annaguba Daarood baa nahay. Dee qabyaaladda annagaa dhalay, qabyaaladda annagaa dhalay. Lixda xaraf ee Soomaaliya marka la fasiro waa Daarood. Lixda xaraf ee Soomaaliya marka la fasiro waa Daarood. Sa'da waa sam, o'da waa original, ma'du waa Muslim, a'du waa Carabig, la'du waa lost, i'du waa in Africa weeye. Waa in original ah oo Daarooda oo Ogaadeena oo Carab ka soo tahriibta weeye. Lixda xaraf ee Soomaaliya haddaan xataa idiin fasiro waa Ogaadeen ama Daarood, kolba kaa jeceshaha idinku, laakiin Soomaaliya u taqaanaan. Sa'da waa sam, o'da waa original, a'du waa Carabig, ma'du waa Muslim, la'du waa lost, i'du waa in Africa. Marka Hawiyow istajiya, qabyaalad annagaa dhalay, annagaad naga soo gaadhin. Bahasha hadday idinku cusub tahay, aayaro istajiya. Walaalkii Branson waxaan leeyahay, Bransio, gabadhaas annaga haddaan ogaadeennahay ma difaaci karno, ma difaaci karna annaga gabadhaas, sababtoo ma qabna annaga gabadha. Gaal fareen ma difaacna annaga. Gabadha guurso, arooso, markaasay dumaashi noqonaysaa. Ana hadda maxaan beella oogu hiliyaa? Waa gabadh Hawiye oo murursada ah, gaal fareenun bay kuu tahay. Maalintuu meher ku dhacay gabadh Ogaadeena noqonaysa adeer. Maalinkaasaan Jabro cunaha soo qabanaya. Inta ka horeysa aroos bay ii raacday iyo cilaansaar baan meel meeshaan isku baranay iyo cashaan isku raacnay, waxba kuma difaacna. Dee annaga dad waaweyn Ogaadeena oo dhaqan leba annagana, ma garatay? Teeda kale dee ninkaa ina adeerkaa naag Hawiyaha u dilin, dee shaxda fahan, aabbaha la cadaabi. Hadda ina adeerkaa Jobra ma inaad Nairobi aadidood kharash ku bixisidood gabadh murursada aad darteed u dishid baa rabtaa? Brasio, ila tasho, safarkaas baaji, Ingiriiskaaga iska joog. Waan ku ogahay tigid baa kuu go-an, waad baxaysaa. Airo halkaaga airo joog, iska daa ninkaan in adeerkaaye mataqaana. De Majeerteeniya Ogaadeen waa isku mid. Marka dee sida xaqiiqda laga hadlo, Majeerteeniya Ogaadeen ma kala maarmi karaan, waa dad walaalo ah, waa ballaadh waaye. Ana Majeerteen aan caayo ama aan dacaayadeeyo, laakiin tol ayaga igu xiga waa ilma adeertay. Hadday macnaha ay maanta wiil Ogaadeena Boosaaso ku dilaan ama ay Garowa ku dilaan, dee kuma kala tegina. Dee tol baa nahay, dee rag waxaa nahay dhiigga wada bixiya, ilma adeera, ballaadh baa nahay. Marka waanadaa qaada Prince, ninkaa Jobra ah bannaanka ka mar, waa ina adeerka naag Hawiye ah ha u dilin baraada. Shanta hore lix ka dhig nin Daaroodata oo Ogaadeene ku xumee. Ina adeerkaasoo la iskuguma tegayo. Soo balaag iyo boon xamarow iyo cajuuso walba oo xiiran oo Hawiyaha soo walaalka kuma dhegana. Kala wareegba imise gabadhoo Ogaadeenoo ku jecel baa joogta. Waa markaad annagana ceebeen lahayd, markaad ina adeerkaa wiil Majeerteena naag murursada u dishid, in annaga naloo gabyaad rabtaa miya? Anu hadhow kaa yeeli mahaye, say wallaahi baan ahay. Anu dhaqanka Ogaadeen baa ilaaliyaa, aniga dhaqanka Ogaadeen baa ilaaliyaa. Hadhowbaa waxna lagu gabiyaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo reer Cabdilla ah baa wuxuu tegey Garowe tegey. Majeerteen buu beriis u doontay. Beriiskii markuu u doontay, Halac Dheeraa la dhihi jiray, gabay bay naga gaadhsiiyeen. Waa annagii Halac Dheere waaye hayn jirray kulaha.
Saacadba muun Garawa jooginba, biyo unbay u keeneen, gabay bay noo dhiibeenba. Annaguba waa annagii halac dheere waayahayn jiray dheh, wayna nabeenba. Haddana haddaad ninkaa gabadh Murursada aad darteed u dishid, gabay baana qabanaya. Marka Prince, dib u deg. Jabra waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Daaroodnimadu macaana eenow. Jabro waa ay ee dhalay, abaal ma laha, tolnimo ma yaqaano, anytime buu isbedeli karaa, waa danayste. Awowgii adeerkiibaa Morgan ahaa. Morganna waad ogeydee, nin siyaasadda Soomaaliya in badan soo kala waday, wax badan og buu ahaa. Soo waxbaa ku jira kan yarka ah. Buunduu kugu maraya, waa kaa tegayaa. Dalcad meeshana ku dhahayaa ii faragod, waa kaa tegayaa. Isaga markuu godka ku jirana alla boowa unbuu ku leeyahay, ma tol kalaan leeyahay, kama tegi karti, adiga calooshaa ku xanuunaysa. Laakiin isaga danaystanimada Jabra uu u dhashay. Anugu 10 sano intaa hadda miidiyaha joogay waan waday, dhibkaasaan ku qabay. Hadduu ciwaan soo samaystay, fiiri wuxuu ani igu sameeyo. Jabraa idin fahansiinayaa. Hadda ciwaan baa laga xirayaa. Ciwaan marka hadda laga xiro, mid cusub buu soo samaysanayaa. Anaa game la ciyaaraya. Markaan gamekii la ciyaaro, anigii buu GB igu caayaya. SJ buu ballansanayaa. Laba libaax baa eliminationka final gameka laba libaax u diraysaa. Amda goat buu le, wuuna isku kay qaawinaya. Anigii buu GB igu caayaya, ciwaanku igula ciyaaraya. Hadduu soo sameeyey, hadduu soo samaystay zero follow isagoo abuu soo samaystay. Anaa inviteka u diray oo weli dib usoo kabaya. Anigiibuu isii caaya. Waaka gacantaad ku kor dhashay Jobra. Maalin kastoo la iskugu tagana anuun baa badbaadiya. Mar walbay bahashu birta la iska aslayo oo mataqaanaa shurunshuur oo dhan isa soo bahaystaan, anaa shurunshuur dhexda ka jabiye. Weligaa yaalaha Jobro aniga xabadka ii garaacanayo, aniga ii hiilinaya ma arkaysid, never. Car intaasaad media joogteene, intaasaa fooste la igu riixay, Jobro idifaacaya maad aragteen? Weligiin ma aragteen? Ma arkaysaan Jobro aniga idifaacaya oo cadow iga qabanaya? Wallaahi indha ma saaraysaan. Laakiin anoo dagaal ugu jira, anoo buur kala baxsanaya, anoo cadow ka dhicinaya, intaba waa arkaysaan. Sababtoo ah war waxaan isoo qabsanaya maxay rabaan? Iga taga. Aniga asaga hadda block baa isku haynaa. Aniga Jobra hadda block baa isku haynaa. Jobra iimaan ku leeyahay garyaqaan isagoo berri game la ciyaarayaad arkay. Sharaftiisa hal libaax buu ka jecel yahay. Sharaftiisa dhan hal libaax buu ka jecel yahay Jobra. Aniga asaga hadda labana walaalaa nahay, laakiin block baa isku haynaa. Laakiin qadiyad ma laha, gebigiisuba waa hal libaax. Garyaqaankaas cadowga ah ee khaniiska ku caayaya ee foostooyinka ku riixaya, berri isagoo hor fadhiyaan ku tusayaa oo game la ciyaaraya. Qofku inuu qadiyad leeyahay baa fiican. Qofku inuu macnaha mabda' leeyahay baa fiican. Qofku inuu go'aan leeyahay fiican. Naftiisa viewsku ka jecel yahay. Wallahi bilahi talaah, wax walba viewsku ka jecel yahay. Ninkaas Hawiyaha ah ee Boon Xamarow ah ee maanta caayaya ayuu berri hadda game la ciyaarayaa. Gebigiisaba hal libaax buu ku shaqeeyaa Jabra. Waa Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi: "Maanta saanaan ahay, berrina saanaan ahay." Yaa ma garanaysaa? Maanta saan baan ahay, berrina saanaan ahay. So this guy maanta waa saan, berri waa saan. Boon Xamarowgaas aan maanta ka kari laanahay Daaroodow, berri isagoo hor fadhiyaa idin tusaya aniga. Clipkaa duuba, meel dhiga. Waxaa hooyadii caaya soo garyaqaan ma aha. Waxa foostooyinka ku riixanaya, khaniiska ku tilmaamaya, soo garyaqaan ma aha. Berri isagoo hor fadhiya idin tusaya aniga. Isagoo berri hor fadhiya oo dhahaya "Laba ubax, laba ubax, laba ubax," isagoo dhahaya anaa idin tusaya. Murursadana waxaan leeyahay, Murursadow, ilmaadeerayaal, annaga gabadha ma qabno. Haddaan qabno waan difaacan lahayn. Gabadhiina difaacda. Murursado, nagala taga. Annaga mataqaanaaye Ogaadeen baa gabadh naga qabay. Waxa maxay tahay gabadha gaal fareen baa annaga la nahay.
Cusbada un baan kala qaadanay. Ma annagaa shamaca isu daarraba? Yaa go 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 maana isla gaarin, ma garateen? Gabadha markaan guri geysano, go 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 aan kaga siino oo ciyaal ogaadeena noo dhasho, markaasaad annaga Murusade annaga xaq nagu leedihin. Laakiin annagoo go goba gaadhinba oo gabadha ciyaalba noo dhalin, haddii annaga gaal fareen difaaci mayno. Dee gabadhiiniyo wiilkanaguna de waa saaxiibo un ahay sida caadiga. Haddaad ninkaa la googo-aysaan iyo haddaad jabro caayaysaan iyo haddaad jabro wax dhahaysaan, idinka idin jirtaa. Aniga gabar dumaashiday ah oo nin ogaadeena qabo xaq bay iigu leedahay inaan difaaco, laakiin Beella aniga xaq iguma laha aniga inaan difaaco. Bella Mafia xaq iiguma laha inaan difaaco, sababtoo ah ilaa iyo hadda meher ogaadeena kuma dhicin. Waxaan arkayey qooqaaga qarankaan arkayay, ya qooqaaga qaranka niyahow, kaas waa khaniiska qaranka. Horta khaniiska qaranka weeye. Anaa hadda kuu bixinaya magac. Jobra yaa u bixiye? Kuwin Jobra anaa u bixiyey. Booyadda xaarka yaa bixiyey? Anaa u bixiyey. Qofkaan sa u eego, qofkaan sa u eego, gantaal baan ku dhuftaa, gantaal qaybta shidaalka. Adiga khaniiska qarankaa tahay baraada, meel walbana waa lagugu soo qori doonaa khaniiska qaranka. Magacaana qaado, halibax igu dhuf aniga. Ay, alaabta Eeraan baan tuuraa ani haddaan yaabo, alaabta Eeraan baan soo cabaystaa, waan gamaa baraada. Weligay yallahay magac aan bixiyey oo dhulka ku dhac lama arkin. Go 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 baa lagaa siiya adiga. Ahay, shacda fahan ninkaa haddaa is haysaan, adiga keligaa usoo bareer. Waay aad gabar Hawiye ah gorgoradeeda usoo dhexgalaysaa? Gabar gabar kab ma dheero. Anaga dorta ragga saa ooma hadlaan dee. Nin ragga waxaas maba ku hadlaba. Gabar gabar muxuu dhahay horta? Gabar gabar waxaa ma dheero wuxuu dhahay maxay ahayd? Inuu horta mataqaana kelmadaha iyo faraha iyo dee kelmadihii dumarku ku hadlayay. Khaniiska qaranka, khaniiska qaranka waxaa weeye dee kelmadihii dumarku ku hadlaya, gabar gabar waxaas ma dheero ahay. Marka dee nin raga inaad macnaha dee gabadhaas aad oga soo hiilisid ma ahane. Haddaad ninkaa u baahan tahay, dee gaar oga soo hadalo, ninka iska celi. Laakiin aniga aaladan intaan joogo, wiil yaroo walaalkay oo Daarooda oo la iskugu tegayo oo Hawiy oo dhan iskugu tegayaan, dee anigu dee inadeerkay kuma daawaneen. Dee ani haddaan Daaro aan aniga ogaadeenahay, awoodda Daaroodka waa ogaadeen. Soo inaan Majeerteen difaaca anigoo ku qasbanay. Haddaan Majeerteen difaaci waayo, ma in maraqiisa la cabaa macnaha? Maya, Majeerteen waan difaacaya inta anigu halkan joogo. Haddii Ilaah yidhaahdo waa tol, isagaa dhiigga ila bixinaya, isagaa ina adeerkay ah. Dee nigoo iskugu tagteen dee 45 shurunshuura isku soo raacdeen, ma iskala reebtaan, ma iskala reebtaan. Kii wallaahi jeelka laga soo daayey oo ashuun ku dhex adimayaan arkayay. 500 igu tuura. Qol walba baabka Burco xataa waa ka dhex tuugsaday. 20,000 meelay daawanaysa hadduu arko, walaalayaal 300 igu tuuro unbuu bilaabay. Inaad GB baa tahay, GB baa tahay, akoonkaaga yarka.